Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Baratan oo xiliyadan oo kale aad daawatid. Barta waa Astaan, anigu waa Maracadde. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Baratan oo aan su-aalo ku weydiinayno ka qaybgalayaasha barnaamijka. Koox kasta waxay xaq u leedahay 15 su-aal. Wadarta guud ee su-aalaha waxay ka dhigaysaa 30 su-aalood. Koox kasta waxaa kaloo laga doonayaa 30 ilbiriqsi ayay su-aal kastaa fursad u haystaan. 30-kaa ilbiriqsi dhexdooda ayay ka jawaabayaan. Haddii mar 30-kaa ilbiriqsi uu dhammaado, micnaheedu waxay tahay jawaabta xitaa haddii aad si sax u sheegtaan laydinkama doonayo. Waxaan rabaa inaan shuruudaha isla ilaalino. Tan xigtana waxay tahay su-aashu ka faa'iidaysi ma lahan, oo kooxdii qalada waa laga sii soconayaa, oo annaga ayaa sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tan ugu dambayso uguna muhiimsan waxay tahay kooxda guulaysata haddii ay wareegga xiga aadaan lagama yeeli doono inay kala haraan, iyaga ayaa isla dhammaysan doono tartanka iyo qaybaha kale ee u harsan. Intaas waxaan rajeynaya inaan isla fahamnay. Dadkaan idinku markhaatiyeynahay idinkana dadka maxaa la yihahdaa qaarna horeyba u ogaayeen. Soo dhawaada marka hore, ustaad, magacaada?
Ustaad Maxamed Macali Xuseen Maxamed Shukri.
Ustaadii, kusoo dhawow Baratan. Diyaaratiina umalaynaya caawa?
Diyaar.
Haye ustaad, adigana magacaada?
Magacay waa Cabdiweli Ismaaciil Maxamuud.
Cabdiweli, barnaamijka ka waran, waa soo diyaar garoodeen?
Aad baan diyaarsana insha Allah.
Waa nasiibkiina.
Inaan badanaa rajeyna nasiibka.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adigana soo dhawaad, magacaada ustaad?
Cabdullahi Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdullaahi.
Waan dhowahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guulaysano.
Aadan, soo dhow, magacaada?
Deeqa Macalin Faarax.
Haye Deeqa.
Barnaamijka diyaar aan unahay, waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin. Horey ayaan ka gelaynaa, kumana daahayno. Su-aasha ugu horeysa ee tartanka waxaa iskale gacanta midig labada qof ee joogta ama gruubka jooga ama kooxda jooga, waana idinka. Waa su-aasha koowaad ee tartanka. Waa su-aasha koowaad ee dhankiina. Waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan, aroos lagama raago. Dhammaystir maahmaahdan, aroos lagama raago. Markii ugu dambeysay, dhammaystir maahmaahdan, aroos lagama raago. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waa ka jawaabi kartaan haddaa haysaan.
Aroos lagama raago, lagumana raago.
Su-aashaas laidin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid khalad aanan ahayn, waana sax. Waa aroos lagama raago, lagumana raago. Maamaad waa haysaa idoo practical weli ma aragta?
May, weli waa ii dhiman tahay.
Xitaa dad kale xitaa magu aragta?
Ha, aad iyo aad, in badanaan gelbiye.
Aad iyo aad.
Waan kasoo galbaday.
Jawaabta aad ka bixisay waa mid saxa, waan idinkaga mahad celinaya. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale. Waa su-aasha labaad ee tartanka. Su-aasha koowaad ee dhankiina waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan, beeni raad. Markii labaad, dhammaystir maahmaahdan, beeni raad. Dhammaystir maahmaahdan, beeni raad. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa beeni raad ma leh.
Waad ka jawaabteen, xitaa maadan tashanina?
Waan tashan.
Waa haysen miya? Way idin fududaa. Marka su-aasha laydin weydiiye waxay ahayd dhammaystir maahmaahdan, beeni raad. Jawaabta aad raaciseen oo ah malahna waa mid saxa. Wax tusaale mana siin kartaa beeni raad male?
Waa qofaad
Yani iyadoo practical tusaale.
Qof haddaa been u sheegto maanta u sheegto, beri waa lagugu qabanaa le, meel ma tegeyso. Been waa iskala gaabantaa macnaha.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaan rajeyna waa idin soo dhaweyna hadda, soo maha? Xoogaa jadwal jawi waa idin dega labadiinaba. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Su-aasha labaad ee tartanka. Su-aasha saddexaad ee tartanka waxay u dhacaysaa sida tan: waa kee shayga haddii la kululeeya adkaada? Sorry, waa kee shayga haddii la kululeeya dhega? Sheeg, waa kee shayga haddii la kululeeya dhega? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Ukun.
Ku celi.
Ukun.
Jawaabta waxaa hoosta iga soo gelisay.
Ah, maya.
30 ilbiriqsi waa hayseen miya?
Maya, waa iska basiid ah.
Maya, waxaan islahaa jawaab kuma siinay malaha qofo waxaya. Okay, furfurasho iyaan kaa sugay mogta. Waad mahadsan tahay. Waa kuwa lagu ogolyahaa 30-kaa ilbiriqsi dhexdooda xartaa ku samaysan kartaa. Su-aasha xigtaa, su-aasha waxay ahayd sheeg waa kee shayga haddii la kululeeyo dhega. Jawaabta aad ka bixisay waa sax, waa ukun. Imse jeeraa cuntay?
Maya, waa aada u necba waxyaabaha.
Maxaa dhahay?
Aad nolosheyda waa markaan arko ama cunno ay ku jirto ama ay ka soo urto, Inta badan ma taabto.
Sabab laakiin?
Sidoo kale bakeeriga gabdhaha ay ku qastaan markay ka soo urto waxaa waaye waa Xasaasiyadaan ku qabaa.
Xataa uma xasaasiyada ku qabtaa. Adigana?
Sidoo kalena ma isticmaalo.
Waad raacday miya? Waa macna waa ku gowracanta.
Ma isticmaalo baashaas.
Faa'iidooyinkeeda mogtihi?
Waan la
Ha, aad iyo aad faa'iidada leedahay, faa'iidadeeda waa aad iyo aad.
Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Diyaaratiin oo malaynaa. Jannada ayaa la iga keenay, adduunka ayaan idinla joogaa, waad itaabataan oo aad idhunkataan, haddaba kuma ayaan ahay? Mar labaad, jannada ayaa la iga keenay, adduunka ayaan idinla joogaa, waad itaabataan oo aad idhunkataan, haddaba kuma ayaan ahay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Jawaabta haddaa isku dayno waxay noqonaysaa Xajarul Aswadka ama Kacbada.
Weli ma tagta?
Waan rajeynaa, laakiin ma tegin.
Ya weli lacag uma aadan aruursan?
Haddaan ku jira aruursigeeda.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad aanan ahayn. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, diyaaratiina u malaynaya. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa imisa tirada nebiyada Qur-aanka lagu xusay? Waa imisa tirada nebiyada Qur-aanka lagu xusay? Waa imisa tirada nebiyada Qur-aanka lagu xusay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa 25 nabi.
Ku celi.
25 nabi.
Si fiican.
25 nabi.
Su-aasha laydin weydiiye waxay ahayd imisa, waa imisa tirada nebiyada lagu xusay Qur-aanka Kariimka? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Diyaaratiin oo malaynaya idinkana. Taas haddii laydin weydiin lahaa waa ka jawaabi lahayd malaha, sida tii aad Xajarul Aswadka aad ka sheegteen oo kale. Ya taasoo kale haddaa idin weydiiso, okay ma?
Aad iyo aad.
Madaxa ilo xisaab weli ma qanacni miya?
Weli mana gaarin.
Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh weliba. Okay. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: imisa ayuu jiray nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, markii uu geeriyoonayay? Meeqa jir ayuu ahaa Nebi Maxamed markii uu geeriyooday ama geeriyooday?
Wuxuu ahaa 63 sano.
Su-aasha xitaa tii saddexaad inta laydin weydiina waad sugi weydeen miya? Waad haysaan, macnaha saas u haysaan. Maasha Allah, waxaan horta aad ugu faraxsanahay su-aalihii diiniga oo dhan waa wada qabateen. Micnaheedu waxay tahay inaad soo jeedaan wax badanna aad yacni, maadaama dad muslim aynu nahay, mar walba way wanaagsan tahay inaynu ku dhex jirno, maxaa la yidhahda, akhrinta Qur-aanka Kariimka dhammaan iyo axaadiista. Taasna mar walba waa idinkula dardaarmaya xitaa inaad jadwal u samaysataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha oo xataa qaybteedii saddexaad intaanan idin weydiin aad ka jawaabteen, jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Su-aasha xigtaa waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma nebiga aanan aabbaha lahayn? Waa kuma nebiga aanan aabbaha lahayn? Waa kuma nebigii aan aabbaha lahayn? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Nabiyullahi Ciise.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: waa kuma nebigii aanan aabbaha lahayn? Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid qalad aanan ahayn, waana sax, waa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Su-aasha xigtaa adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar tihiin. Diyaaratiin soo ma? Waa kuma nebiga aan hooyo iyo aabba lahayn? Waa kuma nebiga aan hooyo iyo aabba lahayn? Waxaad haysataan 30 ilbiriqs.
Jawaabta sidaa isku dayan waxay noqonaysaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: waa kuma nebiga aan aabe iyo hooyo midna lahayn? Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid saxa, waana Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam.
Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Su-aaluhu waxaan qiyaasayaa inay aada u fudud yihiin, idinkana aad tihiin dad wax badan soo akhriyay, sababtoo ah xitaa 30-ka second iyadoo aan baley la dhihin ayaad ka jawaabaysaan. Waan idinkaga mahad celinayaa taas, laakiin xoogaa markaana xoogaa waxaan isleeyahay u yara adkee. Haddii ay fududaatana oo aad taqaanaa, way idin fududaanaysaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: yay ahaayeen labadii dal ee martigeliye koobkii dunida 2002-dii? Yay ahaayeen labadii dal ee martigeliye koobkii dunida 2002-dii? Yay ahaayeen koobkii dunida labadii dal ee martigeliye 2002-dii? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno, waxay noqonaysaa Japan iyo South Korea.
Japan Iyo South Korea.
iyo South Korea.
Ciyaaraha qaramada wadamadee taageerta adiga?
Ciyaaraha iskuma fiicna.
Qaramada xitaa, laakiin xasuustooda iyo taariikhooda waad haysaa. Adigana, ustaad?
Waxaan taageeraa Jarmalka.
Jarmalka dadkii hore, laakiin waxa waa Talyaaniga ahay, laakiin dadkii hore matida maleena.
Maya, Talyaanigu waa dadkii hore, laakiin iyo laakiin waayadii cusbaa baan nahay, wax yaraan dhannaa.
Dadkii hore waxay ka runtay miya? Middleka la socotaa.
Dadkii horena waa ka soo tagnay.
Dadka haddana waa ka
Dadka haddana waxaa waa ka ma gaarno.
Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana Japan iyo Korea. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: kuma ayuu ahaa dalkii martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1998-dii? Yaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1998-dii? Yaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1998-dii? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa waa Italy.
Ku celi.
Talyaaniga.
Qaramada ka waran adigana?
Qaramada waan taageeraa.
Okay, halkee?
Brazil.
Brazil. Marka laacibtinimada ku dooratay ciyaaro badan oo koox ciyaartoy badan oo maadaama halka ay joogaan, mase weligaa taageeri jirta?
Waxaa lagu taageeray inay ciyaartoy haystaan, sooma wax kale looma taageeri karo.
Jawaabta aad ka bixiseen su-aasha laydin weydiiyey waa mid qalad ah. 98-diina waxaa martigeliyay dalka Faransiiska. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: wadankee ayuu u dhashay ciyaaryahankii caanka ahaa ee Abutarika? Wadankee ayuu u dhashay ciyaaryahanka caanka ee Abutarika? Wadankee ayuu u dhashay? Ma haysaaba? Haye.
Waa Masar.
Ku celi.
Waa Masar, wadanka Masar.
Africa markii la joogo, 30-kii ilbiriqsi waad ka soo hormartay. Africa markii la joogo, wadamadee taageertaa qaramada?
Horta wadamada waqooyiga Africa sida Morocco waa kow, labo waa Tunis, Algeria iyo Masar. Macnaha markay ay yimaadaan markii marka tiimkaas intaas is wata.
Ugu yaraan marka midkii kasoo baxaad leedahay waa qaadanaya.
Midkii ka soo baxaa aan taageeraa, maxaa yeele waa huwiya qowmiya marka meesha ka carab ahaan.
Aad iyo aad og fahmay. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd wadanka ayuu u dhashay Abutarika. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana dalka Egypt ama Masar. Waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina. Diyaaratiin sooma idinkana? Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahankii caanka ahaa ee Kanu? Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahankii caanka ahaa ee Kanu? Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahankii weynaa ee Kanu? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku dayna waa dalka Nigeria.
Ku celi.
Dalka Nigeria.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixisan intaanan eegin. Hay African, adigana wadamade halkeen kugu aadina?
Africa.
Saddex qabsanaysa sidaa camal.
Ma aniga saddex ma taageera. Aniga Africa marka la yiraahdo waxaan ka taageeraa Ivory Coast.
Ivory Coast.
Yes.
Adiga ciyaara shaqo weligaa aan ku aadinayna adiga markay filan ay timaado noocu noqdaba. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahankii weynaa ee Kanu? Jawaabta aad ka bixiseen waa sax, waana dalka Nigeria. Xitaa ciyaarihi waad qabsanaysaane marka ama wax yar sii adkaya baasha, laakiin nasiibkiina ayaa sidaa noqday, aniga kama dhigin. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa magaca labka ah ee goodirka? Maxaa loo yaqaanaa magaca labka goodirka? Maxaa loo yaqaan magaca labka ee goodirka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Loo yaqaanaa boore. Waxaa loo yaqaanaa boore.
Weli goodir ma kaa hor yimid mase ma aragtay isagoo caadi?
Goodir miya?
Weli ma aragtay goodir?
Maya, horta aan ku noqdo.
Waa ka hayaa jawaabtii, weli goodir ma aragtay?
Maya.
Haye. Filimada ma ka daawatay?
Goodira, goodir aadaan u aqaanaa, laakiin si su-aashan waxaan u qaatay si kale.
Jawaabtan waxay midda horaad bixisan qaadanaynaa. Isagoo sababta 30-ka ilbiriqsi loogu talagalo waa laga tegey. Anaa marka ku weydiinaya su-aalo kale oo dheeraada, laakiin 30-ka ilbiriqsi loogu talagalay jawaabta aad ka bixisa midda koowaada mar walba aan ku qaadanayna. Ha, jawaabta aad ka bixiseen horta waa qalad, laakiin anigaa waxaan doonayay inaan wax badan kale aan kaasii wareysto, maadaama aad xoogaa khibradaada aan arkayo. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: maxaa loo yaqaanaa goodirka? Weliba saddex jeer aan idinkugu celiyey. Waxaa loo yaqaanaa daaraad ama laba qolle, waana magaca labka ah ee goodirka. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa magaca dhadiga ee goodirka? Maxaa loo yaqaan magaca dhadiga ee goodirka? Maxaa loo yaqaanaa magaca dhadig ee goodirka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabta hadaa isku dayna waa atoor. Atoor.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: waa maxay magaca dhadig ee goodir? Weli meel maku aragtay? Intaanan jawaabta eegin, jawaabta taasaa ku qaadanaynaa. Adina weli meel maku aragtay? Xitaa dhalada maku aragtay? Filmada xitaa kuma daawan?
Goodirka biciid waa malena.
Marka jawaabta aad ka bixiseen ayadana waa mid qalad ah, waxaana loo yaqaanaa carey ama adeeryo. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: waa tuma fanaanada ku luqaysa heesta la yidhaahdo Balqof Yahow? Waa tuma fanaanada ku luqaysa heesta Balqof Yahow? Markii ugu dambeysay, waa tuma fanaanada ku luqaysa heesta Balqof Yahow? Waxaad haysataan 30 ilbiriqs.
Qatre, bismi illahi raxmaan raxiim, Qatre Daahir Cige.
Ku celi.
Qatre Daahir Cige.
Heesaa isku fiicantihiin.
Inta badan.
Wax ma ka sheegi kartaa heestan Balqof Yahow?
Ma hadda ma xusuusta, laakiin iyada qaado.
Ereyo kale maya, ereyo kale ku jiraan ka hadlaya oo aan ahayn. Ase fanaanadu uma qaadaya sida hadda, sida caadi xitaa. Su-aasha leedi weydiiyey waxay ahayd: waa tuma fanaanada ku luqaysa heesta la yidhaahdo Balqof Yahow? Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid qalad ah, waana Zahra Axmed Jaamac. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: waa tuma fanaanada qaada heesta Raggu Naagu Jecela Naago Jecela? Waa tuma fanaanada qaada heesta Raggu Naago Jecela?
Saado Cali Warsame.
Su-aasha saddexaad xataa waa su weydeen miya? Haye, heesta wax ma ka taqaan adiga? Haye, sheeg bal.
Naaga jecelaa dumarkan urana.
Haye, meesha xigaad wax ma dari kartaa?
Maya.
Haddana riiq dagaal iyo colaad raagta badana.
Bal iga dhaadhici, raggu naago jecela dumarkana u roona. Sidee u fahamtaa adiga?
Waxa ka dambeeya.
Sidee u fahamtaa?
Raggu naga jecela.
Dumarkana u roona micnahaan sidee u fahamtaa? Dumarka wax u roon dee raggu de dumarku waa inuu ognahay inuu hinaaso ama masiir ku jiro. Haddii naagu jecel yihiin, kuwo badanaa loola jeeda mise hal qofaa loola jeeda? Mase kuwa adagtaa taas?
Waa hees aad iyo aad igu.
Jawaabta aad ka bixiseen waa mid saxa, waxaana qaado Saado Cali Warsame. Idinkaa iskale. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan, si fiican isaga hubiya. Waa kuma abwaanka alifay ruwaayadda Beeney waa Beeney waa Run? Yaa alifay ruwaayadda la yidhaahdo Beeney waa Run? Su-aashan waxay tahay markii ugu dambeysay, waa kuma abwaanka alifay ruwaayadda la yidhaahdo Beeney waa Run? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno, wuxuu noqonayaa Cabdullaahi Ciise Sankub.
Cabdullaahi Ruwaayadda weli ma daawata?
Ciise Sankub. Ay, waa daawaday.
Mise markii oo tiyaatarka lagu soo bandhigayo goobjoog ka ahayd? Halkee joogto markaa?
Magaas ma dhalin.
Iga daay adiga.
Ma joogin.
Ay, adigana?
Qayb goosgooskeeda ka mid aan daawaday waa.
Ay, toos uma daawan ruwaayadda markii lagu soo bandhigayay tiyaatarka.
Isagoo abwaanka hadda uu sheegaya inta soo istaag, halkaas soo istaag uu leeyahay, labadiina awla marka waa.
Su-aasha jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Heestaasina, riwaayadaasina waxaa alifay Maxamed Aadan Dacar. Si fiican isaga fiiriya. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma abwaankii alifay ama curiyey riwaayadda la yidhaahdo Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan?
Waa kuma abwaanka alifay riwaayadda Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan? Markii ugu dambeysay, waa kuma abwaanka alifay riwaayadda Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Jawaabta isku dan waxaa alif Abwaan Sangub.
Ma daawata weli? Adaan kaa bilaabay.
Maya.
Xitaa riwaayad ahaan, YouTube ahaan?
Maya, riwaayadahan maya.
Waa daawa.
Waa daawatay. Maxay ka hadlaysaa macnawiyan? Maxay ka hadlaysaa macna ahaan, macnaha guud?
Riwaayadda Hablo aad maa guursan doontaan, yacni dad isdabamareen iyo waxyaabo ay ka hadlay.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg abwaankee ayaa tiriyey riwaayadda la yidhaahdo Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana alifay Maxamuud Tukaale Cusmaan. Waxaan umalaynaya inuu idinku cusub yahay, soo ma? Meel ku qorta. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg luqadda rasmiga ah ee dalka Argentiin. Sheeg luqadda rasmiga ah ee dalka Argentiin. Sheeg luqadda rasmiga ah ee dalka Argentiin. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi oo aad ku wada tashan kartaan. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Bismillah, haddii aan su-aal jawaab isku dayo, waxay ku hadlaa Portugiis.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg luqadda rasmiga ah ee looga hadlo dalka Argentiin. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana looga hadlaa luqadda Isbaanishka, waa midda rasmiga ah. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg luqadda rasmiga ee looga hadlo dalka Brazil. Sheeg luqadda rasmiga ah ee looga hadlo dalka Brazil. Sheeg luqadda rasmiga ee looga hadlo Brazil. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Jawaabta sidaan isku dayna waxay noqon doontaa Spanish.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg luqadda rasmiga ah ee looga hadlo dalka Brazil. Jawaabta aad ka bixiseen, weli Brazil ma tagto horta adiga?
Maya, Soomaaliya kama bixin.
Weli Soomaaliya kama bixin, adigana?
Labada ex ma dhaafin.
Xitaa macnaha Xamar kama dhex bixin waaye.
Muqdisho xataa ma ka bixin.
Xamar kama dhex bixin ka wadaa labada ex haddaadan dhaafin, oo waa dhinacan Balcad iyo dhinacan kale Afgahayadna Xamar ma dhaaftay?
Aha.
Ilaa wadamada kale?
Waa ilaa Yemen intii waa soo noqday.
Adigana?
Ethiopia.
Oo, Soomaaliya waad ka gudubtay. Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixisay waa mid qalad ah. Brazilna luqadda rasmiga looga hadlo waa luqadda Portugiiska. Versus ku noqotay, waa isdib marteen. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca lacagta dalka Uganda. Sheeg magaca lacagta dalka Uganda. Sheeg magaca lacagta dalka Uganda. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Waxaa laga isticmaalaa dollar.
Su-aasha laidin weydiiyey waxay ahayd: sheeg lacagta dalka Uganda. Waxaa jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana laga isticmaalaa lacagta shilin Uganda, shilin aa la yihahdaa weliba. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, diyaara utiin aan umalaynaya. Sheeg magaca loo yaqaano lacagta dalka Jabuuti. Sheeg magaca loo yaqaano lacagta dalka Jabuuti. Sheeg magaca lacagta dalka Jabuuti. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Dalka Jabuuti waxaa laga isticmaalaa lacagta oo French shilling.
Ku celi.
French shilling.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Lacagta dalka Jabuutin waxaa loo yaqaanaa franc oo keliya, ee ma ahan French shilin, ma ahan, waa franc oo keliya.
Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Maxaa loola jeedaa geology? Maxaa loola jeedaa geology? Maxaa loola jeedaa geology? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barashada cilmiga dhagxaanta. Waa barashada cilmiga dhagxaanta ama dhulka ayaa la yihahdaa geology. Waa barashada cilmiga dhulka, geology.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta su-aasha waxay ahayd maxaa loola jeedaa geology? Waxaad ku jawaabteen waa barashada cilmiga dhulka. Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid qalad aanan ahayn. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loola jeedaa sociology? Maxaa loola jeedaa sociology? Maxaa loola jeedaa sociology? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Jawaabtaas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa waa barashada cilmiga bulshada. Barashada cilmiga bulshada.
Su-aasha laydin weydiiye waxay ahayd maxaa loola jeedaa sociology? Practical markii la joogo hadda Muqdisho kalean joognaaye, dadka ka waran mase maadada ma barat weli?
Ma baran, waa u qaataa.
Markaa tusaale ahaan Xamar dadka jooga ka waran maadada markaad eegto dadka iyo siday u dhaqmaayaan maadaama ya?
Isma lahan sida lagu qaatay sida meesha ka jirta.
Su-aasha laydin weydiiye waxay ahayd maxaa loola jeedaa sociology? Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid saxa, waana barashada cilmiga bulshada. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Waxay u dhacaysaa sida tan: sanadkee ayaa la aasaasay aaladda la yidhaahda WhatsApp? Sanadkee ayaa la aasaasay aaladda WhatsApp? Sanadkee ayaa la aasaasay aaladda WhatsApp? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah. Ayaa su-aasha jawaabta isku dayna waxay noqonaysaa 2009-ka. 2009-ka.
Ma isticmaashaa?
Aad iyo aad waa isticmaalaa.
Qaybaha groupka oo waxaad ku jirtaa reeraha mase group gooni iya?
Wax walba, group walba ku jira.
Meel walbaad ku jirtaaba. Adina ustaad kuma dhex jirta?
Kuma jiro.
Aalado kala isticmaashaa?
Maya, waxaan isticmaalaa Facebook.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixisa, su-aasha waxay ahayd sanadkee ayaa la aasaasay aaladda la yihahda WhatsApp? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid saxa, waana 2009 ama 2009. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan, diyaaratina u malaynaya. Sheeg sanadkee ayaa la aasaasay aaladda Facebook? Sheeg sanadkee ayaa la aasaasay aaladda Facebook? Sheeg sanadkee ayaa la aasaasay aaladda Facebook? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, haddaan isku dayna waa 2004-tii. 2004-tii.
Su-aasha laydin weydiiyey intaanan jawaabteeda eegin, ma isticmaashaa adigan? Imisuu saacadu kaa qaataa maalintii Facebook?
Waqti badan oo qaataa.
Ma ku dhex jirtaa miya? Dadka dhex dabaashaa ka mid adigana? Laakiin waad isticmaashaa, waqti badan uu kaa cunaa, soo ma? Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waa 2004-tii Facebooka xilliga la aasaasay. Haddii waqti badan uu kaa cuno, waxaan kuula talin lahaa saacad baa jirta lagu xirtaa, ku xiro maalintii one hour intaad u qorshaysay, isaga alarmiga kuusoo dhacay marka waryaha ka dhex bax ku dhahaya. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg caasimadda dalka Algeria. Sheeg caasimadda dalka Algeria. Sheeg caasimadda dalka Algeria. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi oo hadda ka bilaabanaysa.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Algeris.
Waxaa la yidhahdaa?
Algeris.
Maadaama ay ilaa Yeman tagto, ma tagto meesha?
Maya.
Ah, laakiin mu dhawaan xitaa dhinaca kale, qaaradda dhinaceeda kale.
Dhinac kale la aaday.
Jawaabta su-aasha laydin weydiiye aad ka bixiseen waa mid sax ah. Caasimadda dalka Algeriana waxaa la yidhaahdaa Algeris. Diyaaratiin adinkana? Waa Algeria ka hor inaad tagta ka hor mise waxaa waaye sida abaya camal sida munaafir?
Waa jeclahay.
Okay. Waxay u dhacaysaa sida tan su-aasha: sheeg caasimadda dalka Tunisia. Sheeg caasimadda dalka Tunisia. Sheeg caasimadda dalka Tunisia. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Tunis. Tunis.
Tunis. Markay dhaqso uga jawaabaan, dhaqsa uga jawaabaysaan.
Markay khaldaan waa khaldaysaan ya. Marka xoogaa 10 ilbiriqsi idin dhimanaan iraahda, idinkana 10 ilbiriqsi, xoogaa aad baad isu shabahdaan. Dareemaysaan taas masanaa mudan? Waa adagtaa baashi, soo maha? Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen, su-aasha waxay ahayd: sheeg caasimadda dalka Tunisia. Jawaabta aad ka bixiseen waa sax, waana Tunis. Su-aasha ugu dambeysa dhankiina waa su-aasha 15aad ee dhankiina, waa su-aasha 29aad ee tartanka. Sheeg sanadkee ayaa la aasaasay gaashaanbuurta NATO? Sheeg sanadkee ayaa la aasaasay gaashaanbuurta NATO? Sheeg sanadkee ayaa la aasaasay gaashaanbuurta NATO? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, haddii aan su-aal jawaab isku dayno, waa sanadkii 1950-kii. 1950-kii.
Codka xoogaa yara hooseeya, waa mahadsan tahay. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg sanadkee ayaa la aasaasay gaashaanbuurta NATO? Jawaabta aad ka bixiseen oo ah sanadkii 1950-kii waa mid aana sax ahayn, waana birta meeshaad ku dhifateen. Weliba waa sanadkii 1949-kii. Xoogaa madaxa isla gashay, waa tana isku raacdeen, laakiin markii dambo. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkee ayaa la aasaasay Warsaw ama ururkii Warsaw? Sheeg sanadkee ayaa la aasaasay ururka Warsaw? Xilligaas NATO iyo Warsaw ayaa jirta. Sheeg sanadkee la aasaasay Warsaw. Waxaad haysataan 30 il.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 1953-dii.
Celi.
1953-dii.
Halkee joogto markaa?
Ilaa og.
Su-aasha laydi weydiiyey waxay ahayd: sheeg sanadkee ayaa la aasaasay Warsaw? Jawaabta aad ka bixiseen oo ah sanadkii 1953-diina waa mid aanan sax ahayn, waana sanadkii 1955-tii. Markay qaldaan waad qaldaysaan, markay saxaanna waad saxaysaan, markay daahaanna waad daahaysaan. Marka waxaan rajeynayaa xoogaa isku meelaad wax ku barateen ugu yaraan, ama ugu yaraan maxaa la yihahdaa, waxbaad isla ogeedeen aan umalaynaa, lakin nasiibka waay taa, sababto inaad idinkaba isku soo aadaysaan maadan ogeyn labadiina. Waa intaas, waa iska kaftan, raalli ahaada. 15 su-aal, 30 su-aal oo wadarta guud su-aalaha ah ayaa halkaa kusoo idlaaday. Ma is leedihiin 15 su'aal waa laidin weydiiyey?
Way nala yarayaan.
Way kasii yaraayeenba.
Ma tirinaynin, laakiin waxaa is lahaa Qiyaastii waa ekeed su-aalaha fudeedkooda.
qiyaasta. Fudeedkood ciyaan dhaafnay.
Socdeen xawaarahay ku socdeen.
Laba su-aal ma saddex su-aal bisaan ku hakanaba, soo maaha?
Inkastoo fudeydka waxna dhaafiyey.
Ha, waxa waaye waa isu eg yihiin mararka qaar, soo maha? Haye, adinkana is leedihiin 15 su'aal waa laidin weydiiyey?
Waa la dhihi karaa.
Ka war, maxaa rajaynaysaan?
Waa still guulaan rajeynaa si marka hore aan sheegay.
Haye ustaad, idinkana maxaa rajaynaysaan?
Sidoo kale guul ma rajaynayna.
Qofka guuleysta.
Nimay la dhalatay horta male guusha, nasiibkuna meeshuu ku jiraa. Nasiibkaa laba u qaybsamaba, xadi iyo kasb. Adoo hayo yaa waxay ku dhaafayaan, xadigaagana ku haraa. Marka halkuuna dhigo Aan arkaynaa.
aan arkayna.
Nasiibka waxba nooma diidano, laakiin xadiga halkuuna siiyo Waa ku qanacsanna.
waan arkaynaa. Waad mahadsantihiin. Wuxuu ahaa tartan aada u xiiso badan, tartan aada u adag, oo sidaan idiin sheegayba marka ay kooxdan ka jawaabaan su-aasha, kooxda kalena horay ayay kasoo qabanayeen. Marka waqti loogu daro kooxdana, kooxda kale waqti ayaa loogu darayay. Taa marka waxay muujisay sida tartanka ugu xiiso badnaa, u adkaa, dhinacyadana isu soo diyaariyeen. Waxay keentay marka in natiijada dhibcihii la keenay ay noqdaan barbardhac, oo min 9 su-aal ay ka jawaabaan labada dhinac, min lix su-aalna ay qaldaan. Taa marka waxay nagu qasbaysaa inaan su-aalo kale oo dheeraada aan weydiino, maadaama tartanku yahay mid lagu kala baxayo. Sidaa daraaddeed su-aalaha dheeraadka diyaar aa utihiin aan umalaynaya, adinkana diyaar aa utihiin?
Diyaar.
Adinka ayaa iskale su-aasha, maadaama iyaga ay ugu dambeeyeen, mar walbaana idinka ayaa laydinku bilaabaya. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waddanka la yidhaahdo Netherland imise jeer ayuu ku guulaystay koobka dunida? Sheeg waddanka Netherland imise jeer ayuu ku guulaystay koobka dunida?
Bismi illaahi.
Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kuma guuleysan weli.
Ku celi.
Kuma guuleysan weli.
Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd: sheeg waddanka la yidhaahdo Netherland imise jeer ayuu ku guuleystay koobka dunida? Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid qalad aanan ahayn, waad saxdeen. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, diyaaratiin aan u malaynayaa. Sheeg waddan ku yaala qaaradda Yurub oo saddex jeer yimid ciyaarta kama dambaysta koobka dunida, haddana aanan weligii ku guuleysan. Sheeg waddan ku yaala qaaradda Yurub oo saddex jeer yimid ciyaarta kama dambaysta ee koobka dunida, haddana weligii aanan ku guuleysan. Markii ugu dambeysay, sheeg waddan ka tirsan qaaradda Yurub oo saddex jeer yimid ciyaaraha kama dambaysta dunida ama finalka, haddana aan guuleysan. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waxay noqon doontaa wadanka Netherland.
Ku celi.
Netherland ama Dutch.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad aanan ahayn, waana wadanka Netherland, Holland ama Dutch. Saddex jeer ayuu yimid ciyaarihii kama dambaysta ee finalka, haddana koobka dunida kuma guuleysan. Weli waxay ka dhigan tahay si loo kala haro su-aalo dheeraad ah inaan idin weydiinayno. Su-aasha xigtaa waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg bishii iyo sanadkii uu geeriyooday Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Sheeg bishii iyo sanadkii uu geeriyooday Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Markii ugu dambeysay, sheeg bishii iyo sanadkii uu geeriyooday Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi.
Bismillah. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay ahayd August 2022.
Ku celi.
August 2022.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg bishii iyo sanadkii uu geeriyooday Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg bishii iyo sanadkii uu geeriyooday Allah u naxariistay Abwaan Singub. Sheeg bishii iyo sanadkii uu geeriyooday Allah u naxariistay Abwaan Singub. Markii ugu dambeysay, sheeg bishii iyo sanadkii uu geeriyooday Allah u naxariistay Abwaan Singub. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waa Maarso 2020-ka.
Ku celi.
Maars, bisha Maarso 2020-ka.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn. Waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee lagu kala baxayay. Waxa uu geeriyooday Allah u naxariistay bishii Juun 2019-kii. Waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee natiijada. Waxay ahayd su-aal xitaa haddii aad ka jawaabtaan aan mid kale idiin raacin lahayn si aad u kala hartaan, sababto waa kubaddu waxay ahayd rigoore, hal qof uu tuuranayo. Ciyaaraha waa daawatan soo maaha? Markay ciyaartooyda soo wada tuurato, dan hal qof baa la yidhaahdaa waxaad haystaa jaaniskii ugu dambeeyay, adigana waxaad ku dhifatay qeybta kore ee birta. Sidaa daraaddeed natiijadu waa mid iska cad, 11.10. Aad baad umahadsan tihiin. Tartankiina halkaa ayuu ku egyahay. Mid lamida intaan ku kulmi doono,